Ganacsade Cali Ibraahim Ciise oo ka mida ganacsatada dhoofka xoolaha ayaa xog waran uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland. Waxa uu kaga waramay furitaanka suuqyada iibka xoolaha looda oo la daahfuray, islamarkaana wuxuu sharaxay dadaalada daahfurka suuqaasi inay ku timi dadaalka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xukuumadda Somaliland ay ka gashay helidda suuqyo badan oo loo iibgeeyo xoolaha Somaliland, maadaama xoolaha Somaliland ay tahay dhaqaalaha lafdhabarta u ah bulshada reer Somaliland. Waxaa kale oo ganacsatadani sharaxeen in hanaanka iibyada suuqa xoolaha loodu ay dadaal badan ka galeen ganacsatada xoolaha dhoofisa oo kaashanaysa xukuumadda Somaliland. Waxaa kale oo ganacsatadani ammaan iyo bogaadin u jeediyeen xukuumadda talada hayso oo ay ku ammaaneen waxqabadka iyo dadaalka muuqda ee ay ka gashay in ganacsatada reer Somaliland ay hesho suuq iibgeeyaan xoolahooda.
Lo'da oo xoog inoo muddo hore inaga xidhnay horta ayaa imanka la furay ee bushaaraysta, taasoo ku timi dadaalka madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Siilaanyo, oo intii uu xilka qabtay dadaal badan sameeyey arrimaha dibadda, sidii uu ugu bandhigi lahaa safaradii uu dalalka dibadda ku tegey, uu ugu bandhigi lahaa sidii xoolaha ay dalalka Carabta iyo adduunkuba uu u fahmi lahaa oo uga qaadan lahaa. Dadaalkiina iyo dadaalka qolada xoolaha noo qaabilsanay maxjarka caafimaadkiisana ka shaqaysa, xoolahana soo furta ayaa ku guulaystay. Dalalka Qatar iyo Baxrayn maalin dhaweyto wafti dhan oo xoolo doona baa nooga yimi oo doonaya xoolo in ay xoolo iibsadaan. Insha Allah waxaanu sugaynaa in dalabyada lo'du maxjarka soo galaan oo Carabtu lo'deenna toos Sacuudiga ugu dalbato. Yaman iyo Cumaan iyadoo tegaysa ayay Sacuudigiina u furantay. Taa lo'dii wuu soo furay, lo'dii waanu soo furay.